Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, Ilaahay idinkiisa, gabdhaha ogxaanta kobcisanayo 2025. Haddaa ogxaan korinaysay ama kobcinaysay 2025, dhegta soo laalaadso. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Commentka luuqa ama YouTube-ka 100-ka kormari ama 100-ka hormari saan u arko. Commentkaaga waa muhiim, waa kaaga soo jawaabaa Ilaahay idankiisa, inkastoo qoraal aan waxba lagu kala bogan karin. Insha Allah YouTube-ka qoraalka waa u ogolahay, waayo YouTube-ka cod commentka lama dhigi karo, laakiin luuqa cod dhigo, sababta oo ah maanta oo dhan wax ma aqri karo. Dad badan aa dhigta qoraal luuqa oo dhahaya YouTube-ka waa marmar waa kasoo jawaabtaaye, luuqa qoraal iiga soo jawaab. Luuqa qoraal ma ogoli, waayo waa ku habsaamaa, dhowr saacadooda maalin walba iiga lumaysa haddaan dhaho qof walbe qoraalaan ugu jawaabaa luuqa. I can't. Waana ogtihiin okiyaalaan ku taaganahay, ya team Abuu okiyaala ahay, marka iga raali ahaada. Laakiin cod qofkii dhigto, salaan iyo barasho iyo marxabeyn ka bacdi, dantaada haddaa ka hadashid waa kaaga soo jawaabaa. Habar yar, maalinta Jimcaha aan su-aalaha guud ka jawaabaa intuu Ilaahay wax iga garansiiyey, laakiin adiguna ila shaqeehe. Yaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Su-aasha aa qabto hadday adiguba muhiim kuu tahay, oo saa hadda idinkaga dalbaday 100% ay muhiim kuu tahay, Allaha kula garab galee. Fadlan waxaa sameysaa, Ilaahay idankiisa. Raalli ahaada, hakadka adduunkana soo kala dhexgalay. Marka insha Allahu kheyr. Haye, haddii arrinkaaga oo muhiim kuu yahay, fartiin cod ahaan salaanka bacdi dhig, insha Allah waa kaaga soo jawaaba. Ha iska iloobinina da-da ay jirtaan. Ciladaha dhoodhoojinta caafimaadka haweenka da-da wax badana uga xiran. I have no idea waxaa da-da uga cararaysiin. Yes, run ahaantii, dhaqan ahaan meel walbe, cadaan iyo madow, dumarka da-da lama weydiiyo, waa ceeb. Laakiin marka caafimaadka dhoodhoojinta arrimahan la raadinayo, da-da number one ay ka tahay, waayo ciladaha qaar ee isdardaro jirkeenna waa age related ama waa wax da-da la xiriiro. Soo gabdhaha ugxaanta Ilaahay idankiisa kobcinayo ama raba inay koriyaan 2025, xilliga hadda aan joogno, sanadkii hadda dhashay sii ordaya bishii sagaalaad, ila garo. So waxaa lagaa rabaa inaad da-da ku xisaabtantid. Markaa idin leeyahay da-da ku xisaabtama, waxaan ka wadaa inayna wax kaa hoos bixin. Annaga waqtiga waa inoo qaali. Hadduu naga gubto waqtiga ama iska keena dardaro, gadaal dambaan ka dhafoora qabsanaa, ka shalaynaa, waayuhu nagu baryaan. Meeqa gabdhood, meeqa kumanaano gabdhood oo maanta maasha Allah daqli fiican haysato oo wax walba ogol ayaana soo celi karin fursadii ay shalay haysteen oo waqtiga ahayd. Marka mar walba yaan leysbarbar dhigin xaaji Macow. Xaajiga ama ragga da-da siday annaga noo dhibto ayaga uma dhibto, because ayaga physically caado kuma dhacdo, jir ahaan ma caadoodaan, ugxaanna lagama rabo, makaanna ma haystaan, ilmahana kuma dhex koraan. Cararayaalaa laga rabaa. Cararayaashaas hadday dhankeeda ka liitaan, haddii la daryeelada, nin walba wuxuu cuno ciidamayaa basabab yahay maftaaxooda. Ayaga kiiga laga rabo waxay tahay inuu lifestylekiisa bedelo, milix yareeyayaa, saliid qaldan yareeyayaa, cuntada time fiican ku cunyaya, cunto nafaqa la cunyaya, dawo fiican oo taba gadayayaa, niyada dejisayayaa, hawada bedelayaya, jimicsi bilaawayaya, cilaaj quraan bilaawayaya. Hadduu bodygiisa and mindkiisa, jirkiisa iyo maskaxdiisa la shaqeeyo, uu farxo ina adeerka environmentigana bedesho ama hawada bedesho, waxaa laga yaabaa asiga oo 60kii dhaafay. Ilaahay amarkiisa kumanaan jeerna waan arkay rag 60kii dhaafay. Waxaan u arkaan ka wadaa dee sawjadoodan la shaqeynaya, gabar yar helay, Ilaahay calaf ugu daray. Waa markay Soomaali leedahay nin naagtiisa ma dhimatee, 20 jirka camal loogu dhalaayo. Ogowhee, asiga Ilmaha caloosha kuma qaadayo. Hormoonaadkeena sida uu itixaaman yahay, hormoonaadkooda uma itixaano. Haddii asiga uu micnaha nolosha fahmo, ilaa ma fahmi karaanba, it's so difficult inuu fahmo. Hadal macaan ku hadlo, Ilaahay talada saarto, dabaal bilaabo, orod bilaabo, korka qaboojisto, nafaqa fiican cuno, farxo, qoslo, happy noqdo, proud noqdo, like qof naftiisa iyo dantiisa Ilaahay baa waxle ku qanacsan noqdo. 300 oo milyan ayuu barjamaac sameyn karaa. 300 oo milyan, 200 oo milyan, 100 milyan, 15 milyan hadduu la yimaado, maba dhali kartid ilmaa la dhahaa. Bal 15 milyan oo cararama inta ku taalo. Mucjisada faraqa inoo dhexeeya xataa ma fahmi karna caawiya beri haddii laga sheekeynaa. Amarka Ilaahay ayagana wax walba u roonoo hor yaala xataa lagama dhaadhici karo. Muran iyo qaylo iyo madax adayg, madaxooda masaar ma kartaa maqli jiri, madax adeygay meeshaan lasoo taagan yihiin. Laakiin hadduu ina adeerka fahmo, lugaha meel saaro, nafaqada ragga u roon cun, faraxoo, qosloo, xabadka salaaxo oo just be happy, pressurada haysta dhe intay saa isku kala wareejiyaan buu ishoo la libqinayo. Isha waayaa, fiiri wax lagu qiyaas. Ilaa xalay hadduu intaasoo milyan oo cararayaala sii daayo, caawana sii daynayo, caadi maaha arrinka. Inkastoo la yiri test markii laga qaadayo at least a week ama laba amaan ha siiyo howlaha ayaga ah. Ila garayaa korka goosa waayo. Qofkii fahmi karin, insha Allah mar un baad iska fahmi doontaa. Marka waxaana laga wadaa inay qeybta ugu badan noqdaan. Laakiin markii testiga caadiga oo joogtada, nin caafimaadkiisa saxan yahay oo weliba ragga isku rooroona oo nafaqada fiican yaa dhigka siinaya ay yihiin, habeen kastoo intaasoo milyan daadinaya, adigana halka ukun baa 3 bilood lasoo daalaan dhacaysa. Oy tahay qaylaha lagaa ilaaliyo, murugaha lagaa ilaaliyo, gocashaha lagaa ilaaliyo, baahi Ilaahaynama badeeha lagaa ilaaliyo, insha Allah. Jimicsi dheelitiran samee si joogto ah, continuously maaha dameer qaaq markuu yiraaha laga farxina, si joogto ah u farax. Taas waa idiin dhahaa, haddii Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiree, haddiina laga farxiya khayr, haddaana laga farxina in adar adigu iska farxi. Anigaan kula mida maamuwaana, cidna farxad ugama fadhiyo. Dadka iyo privateka xataa hadday iga farxiyaan, alxamdulilah, khayr Allah siiyo. Adinkaan ii saaxiiba, haddaad i wanaajidaan, khayr Allah i siiyo. Qofkaan i wanaajinina dee maba haysid waxaadan hayn. Aniga intee ka keenay adi? Intee ka keenay waxaadan hayn? Duco haddaadan hayn oo farxo hayni oo kalsooni hayni oo qalbi wanaagsan hayn, ma isiin kartaa? Waa may. Xabiibii, xaasid xeraday ku wada jiraan, kalama socnee, midabkooda waa hal mida. Allaha naga reeba kii aan rabin. Aamiin yaa Rabbi. Dadka qaar ayaga aniga afcad waxay ku dhahaan: "Habare, maxaa iigu wacan xanaaqa iyo uqdada iyo xaasidnimada iyo iqdiga? Waa ogahay maku aflaxaya, haddana waan wadaa." I have no idea. Waxaa kaa daran qofka inta qofku booda gawda ka geliyo. Waxaa kaa daran qofka aakhira beel sameeyo oo qof islaama waxba u dhibin sixir u aaso, og Ilaahu wejigiisa inuu tegi doono, naftiisana inay markhaati ka tahay ama nafteeda inay markhaati ka noqon doonto maalinta qiyaamo waxay adduunka kusoo samaysay. Kadibna toos iyadoo isku markhaati noqoto albaabkaa ka galla leeyahay. Marka cara yarood carootaay, aflagaado yarood aflagaataa is nothing compare adduunka qofaan waxba kuu dhibin wax u dhib ama lugooyo la jeclo. Dabaqaday kala leedaha baasha naaraha ayagaa kala subxaana laystaa la dhahay. Marka soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waa, meel lagu nasto waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Anigu qof walba kheyrkaan la jeclahay, waayo maadaama aan arrimahan ka shaqeeyo, Allaha noo sahlee, Ilaahay baa waxaayo, wax kastana Allah haayo, wax kastoo kheyr la Allahna siiyo unbaan dhihi karnaaye. Maadaama aan ka shaqeeyo, alxamdulilah, aniguna aan hooyo noqday, baahida loo qabo hooyanimona aan dareemi karo, waayo qof walba calafkiisuu qaada, calafkana Allah baxshay. Ibni aadan adiga kula mida ma hayo. Hadduu adduunka kuugu jecel yahay xataa ma hayo, sooma ku siin karo. Waxa ugu qaalisanoo adduunka la helaa waa cimriga aan ku noolnahay. Cimriga intana lagu diray bay gabdhihii da-doodii ka cararayaan. Hadhowna waxay ku leeyihiin: "Ugxaan baa iga baaba'san." Ugxaanta mararka qaarkood hormoonkii saboodi lahay baa baaba'a.
Cunadaa cuntaa sii baabi'inaysoon qaab lahayn. Siyaadaa loo baahan yahay, xillina waa iska caadi, waqtigaa kuu heelinayo, fursadda wata, dhabankaagii dhalaalayo, gabar yara a ahayd. Xillina adaa lagaa rabaa inaa u heelido jirkaaga iyo maskaxdaada iyo dareenkaaga iyo farxadaada iyo wax walbe. U fiirso, cidu kaama xigta naftaada, indhahaagaa kuu macalina. 20 sano haddaa soo mooday oo 30 jirtid maanta, 20-ka waxaanan ka hadlayo xataa ma fahmi kartid. Amazing waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo labaatameeye ah oo i fahmi karta maanta channelka memberka ah. Waa amazing, waayo waxaan fiiriyaa subscriberska sometimes, mar walba ma hayo waqti, laakiin marmaraan fiiriyaa. Inta ugu badan waa dhowr iyo 20 ilaa iyo 40-ka meelaha. Then dadka 40-ka dhaafay cadadooda aada uma badno, laakiin ayagaa ku xigo. Dadka 50-ka agagaarkeeda ah, so they give a plus, so 20 plus to 30 plus is the most. So 20 iyo xoogaa ilaa 30 iyo xoogaa, then 40 iyo xoogaa, 50 iyo xoogaa, 60 iyo xoogaha ugu yar. Channelka ma aha channel ciyaal, so 13 sano emailkii ka yar ma isoo qaban karaba. Gabdhaha qaaraa isku dayaan inay iga soo galaan iPadka ciyaalka oo kale. So haddaadan adiga emailkaada ku registergaraysanin oo email ilmo yar ah adiga permission siisa aa ku gashid YouTube-ka oo dhinaca ciyaalka aa fadhidid oo istiraadid Maamwaano subscribe-ka u saar, ma isoo arki kartid. Xataa haddaa saarto, videoga ma soo dhacayo inta badan ilaa aa ku qorto Maamwaano oo adig kuu soo boodo. So adduunka saasaa lagu xisaabtamaa, da-da marka ku xisaabtama. 2025 gabdhaha ugxaanta kobcinayo maxaan tala siin lahaa? Tala waa tii Ilaahay. Horta kow, mar walba duceysta, okay? Ducada waa lagu bataa, waa lagu baraaraa. Ilaahayna cidu kaama xigto, waana waajib ku saaran Ilaahaygii ku qalqay inaad aaminto oo talada aa saarato. Okay, tala waa tii Ilaahay. Marka xigto, dhiirigelinta idin siiya waa aragteen fiidiyoyada qaarkood, si fiicana ugu nasataan, lagjaro dheerdheer waaye. Waxyaabaha aan ka hadlayo waa waxyaabo macquula oo fahmi kartid. Moobeelada aan ku hadalno hadduu korontada ka dhacdo, jaarjigaan la doonaa dhaqso. Jirkeenna markay korontada ka dhacdo ee caadada keeni waayo oo waqtiga caadadana aan weli ku jirno, ogow waqtiga markaa ka baxdo haddaad caado doonto, maamo weyn baa tahay, dib baa loo noqonayaa. Riwaayaday ahayd, Allah u naxariista intii ku jirto dhimatay, fikradda maskaxda ay ka tuujiyeen, kheyr Allah siiyo. Waa hadal xikmad adag ku taagan, waana hadallada sabanadan la diyaariye. Waa maaha 100 sano ka hor maahmaha Ilaahay Soomaali nooga reebay. Dib baa loo noqonayaa, dad qurbaha joogo Soomaaliya u noqonaa lee ma aha. Waa la aqli yareeyaa, infact waa la tabar yareeyaa. Dumar haddaan nahayna waa dhalma dhignaa. Dad waxaa jira maanta wax fahmi karo, adduunyadooda raacanaya, maasha Allah, 70 sano, 80 sano Ilaahay cimri ku gaarsiiye. Waa gabdhaha waaweyn, okay, ama maamooyinka ama ayeeyooyinka dadka u qalmo. Nololay weli raacanaysa. Waxaa laga yaabaa inay guri dumaayo dhisanayso, beer inay matoor u gadanayso, wiil inay u aroosinayso, qaraabo tahay ay yihiin, qof xanuunsan inay dhaqaalo lagu caafiyo, Ilaaha caafiya, lagu daweeye ay siinayso. Adiga adduunyadeeday raacanaysa, daqadeeday baxsanee, nololay raacataa. Waxay ku dhihi kartaa gabadhaas 40-kii sanoo lasoo dhaafay caada maanan arag. Da-da ay maanta jirta haddii la qiyaaso malaha waa 79, 80. Goorkay ka go'day waxay ahayd 40-ka. Dib haddaa u qaadato cashirkeeda ama nolosheeda, bariisii baastay cuni jirtay. Yaraanaa lagu guursaday, yaraanay lix ciyaalo, toddoba ciyaalo Ilaahay ku siiyey, horay uga dhex baxday. 38 ba caadadeeda galabgalabay gashay. 39, 40 dhiig dambe kuma dhicin. Horay u baxday, ilmo korisay gashay. Haw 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 haw, ilmaheedaa maanta ilmo dhaleen. Okay, ilmaheeda ilmahay dhaleena ilmo dhali karaan. Waayo 80 markaa tahay, cunugaa 20 ku dhashay, 40 maalinta aheedoo dhiigga ka dhex baxaysay, cunugaagii baa 20-a, 20-a ku dhashay, 20 20 waa 40. Ilmihii marka adigaba ilma aheyd, yaraana lagugu guursaday, Ilaahay baa yaraan wax kugu siiyey, ilmahaagina yaraanoo wax ku dhalay. Then cunugaaga markuu 60 yahay, adigaa 80-kaasma, cunugaagina 20-kii cunugiisii uu 20 jir ku dhalay maanta wuxuu ku noqday awoowo u noqon karaa soma.
So da-dii saddexaada Ilaahay ku siin karaa by the time aad 79, 80 aad tahay, haddii reerka uu yaraan horey wax ku helay. Ilaahay baa wax bixiya. So markaa saas u fiirisa, waa naxee. 80-ka dhinacna marna dhinac ma jiro, marna dhinacuu jiraa, wuu adag yahay oo 80 sano inta kuma taalo. Ilaah cimri nagu gaarsii. Waa si haddii loo fiiriyo fursadda laga faa'iidaystana, waa ilmahaaga ilmahooda ilmo dhali karaa by then. Dadka qaar weliba dhowr iyo toban sana Ilaahay ilmo ku siiya, 17, 18 sano ilmo yaraa dhabta u saaran. Marka horay u raadi xalka. Waxaa lagu leeyahay da-da isku si ama sinaan uguma wada hiilisa ragga iyo dumarka. So saas ha loo fahmay, insha Allah. Meesha meel lagu nasto waaye, meel dhiiro gelin waaye. Dabcan xilliga nafta loo hiiliyo ma aha un waxaan cab, waxaan cun, xal ku raadi. Hadalka afkaada kasoo baxayo, Ilaahu afkeena waxsan ka keen, waa inuu noqdaa hadal macaan oo farxadu ku dheehan tahay, duca dabadeed. U fiirso, dadka qaar iska daa inay hadal macaan ku hadlaane, xataa hadal macaan ma qoraayaan. Waxyaabaha dumarka damqa waxaa kamida degdegta. Hadalaa lagu duubaa, waa la diliidaa. Waxbaa lagu qoraa, waa la diliidaa. Nervouskaas wuxuu kamid yahay part of hormoonka kacsan, sida cortisolka kale. Cortisolkaaga markuu kaco, your whole system si gooniya u shaqeeya, sida geela galgaroorka ka keena, haw, wax walba haw, wax walba haw. Awish inay okay ahaa lahayd, laakiin okay ma aha. Okay, jirkan waa jir loogu talagalay understanding, wax fahan, maslaxad. Qunyar socday tiri Soomaali, qodax ma muddo. Gabdhaha isku rooroon horay uma ruqdaan, hore uma baaba'aan, hore uma caada dhigaan, hore uma ugxaan baabiyaan, hore uma hormoon gabagaboobaan. Howlgabkan ee Soomaalida ay u taqaano way cimri degdegtay iyo ciyoobay dhalmo dhigtay iyo horey u qalashay iyo horey u qoyaan goyse iyo wadamadan kaleba waa laga yaqaanaa gaalada. Premature baa lagu leeyahay. And then markaad tiraahdeedu maxaa keenay, every single day saa u fikirtid, maalin walba saa u fikirtid, waxaa cunto, goorkaa seexato, sida aad active u tahay, cidi kulama noolo. Nolol caro iyo simxad iyo ciil ku noolideena cidi kuma ogo. Nolol farxad iyo barwaaqo iyo bashbasha ku noolideena cidi kuma ogo. Dabcan jirku been ma sheegayo. Simxadaada, noloshaada, dhiigaagaa laga garan karaa. Maanta vitamin D-gaaga low hadduu yahay, hal testio lagaa qaadaa ku xigto lagaaga sheegaa. Dhiigaaga birta ku jirto ama iron levelkaaga low hadduu yahay, dhiig lagaa qaadaa lagu sheegi karaa. Distresska xataa, hadday thyroidka ku baday, hadduu hormone imbalance ku baday, dhiigaagaa laga sheegaa. Cudurada qaar markay gabdhaha taabtaan, waxaa la yirahdaa aakhirka labadaada indhood hoggay soo dhaafayaan. Maskixiin waa saaldeynaysaa. Sidee u taalaa gabadha haysata anxiety? Ha, gabadha haysato xanuunaadka thyroidka ku dhaco sidee u taalaa? Gabadha haysata polycystic ovarian syndrome ama PCOS sidee u taalaa? Wejigeeda suu u yaalaa? Qaarkood gar shaariba caadiay leeyihiin iyo gar caadi oo la qaban karo oo la shallayn karo. Qaaraa niqaabka u qaatay sayna ummadda u arag, umay qaadanin ila garo danaa baday. Qaaraan guryahooda ka bixin. Haye, mararka qaarkood gabdhaha way ilmeeyaan. Why? Maxaa kugu dhacay? Maxaa maqli jira ilmaha yararkaa laleeya huwaaya huwaaya, maxaa weydayood u waalan, maxaa weynahey ku yeelay, ilmahoo lagu sasabaayo. Qof dhan oo dariiq iska maraa oo ilmeynaa, fiiq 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 fiiq, habeenkii sii seexanaya, fiiq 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 fiiq, waxay rabta haddee weydo, fiiq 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 fiiq, cirkii dhulka intaa isku imaanaa. Dhakhtaray u tagtay, ugxaanba kuguma jirtaa layiri, go. Ilaa Indiyay sii cararaysay, waxba laguma qaban karaa. Diyaaraday ku noqotay iyadoo indhaheeda biyi ka dhammaadeen. Haddana ma ogo waxaad la oynayso. Ilaahay cidi kaama xigte, gacantaada midigay ku jirtaa, gacantaada midigay ku jirtaa. All you have to do is fariiso, su-aalo qaaliya isweydii. Maxaa kaa go'o maanta? Maxay dantaadu tahay oo baahidaadu tahay? Maxaase bedeli kartaa? Yes, awood dhaqaalo way ku reebi kartaa, awood Ilaahay u sugnaatee. Lack of informationna wuu ku reebi karaa. Okay, aqoonta waa iftiin ay tiri Soomaalida.
Aqoon la-aan way ku reebi kartaa, xataa dabeecad xumaa ku reebi karto. Maxay tiri Soomaali? Dabeecad xumada amarka Ilaahay, dabeecadaadoo xunaa layiri ciddoo guureysay kaa reebtaa. Ilmanimada xataa way ku reebi kartaa. Ilmanimo waa cadow laga koro. Uqudad nafsigaa ku reebi karo, lack of communicationka. Haddaad leedahay cid walbe anay dan iga leedahay, cid walbe, dhaqaatiir ma rabi, lacagta iiga dhammaatay, dhakhtarka adaa u baahan, asi kuuma baahno. Asiga waxaa u buuxo list dhan dad baahan oo haddana aqli haysto, xasila ya. Shanta qaaradoodaa looga dhoofaa dhaqaatiirta qaarkood, elaboorada dadka ka daadanaya, diyaaradaha qaarkood dhakhtaray u socdaan, ayagoo weliba wato lacag ku filan, ayagoo wato aqli ku filan, ayagoo ku wato good motivation, dhiirigelin fiican ayagoo wato, ayagoo si fiican usoo qalab qaatay ay dhakhtarka ag fadhiistaan. In fact, ayagoo fiiso markuu ka dhacaba haddana cusbooneyna oo meel la u soconin. Because maxay tiri Soomaali? Dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Gabdhaha qaar ee Dabiibi Dadaal memberka ka ee 9 sana xireen, meelna uma socdaan. Ilaahu noogu darwaa, Ilaahu waqtiga noo dheeray, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu waxna sii, Ilaahu na fahansii. Ilaah adduunka in loo soo dhaweeyay jecel yihiin, ayagoo gurigooda adduunya joogo in loo soo dhaweeyo oo layidhaha baro, cun, cab, caafimaad Allah kugu dara, Ilahay ora talada saaro. Intaas basayba rabaanba, wax kale ma rabaan. So think about it, 2025 haddaad ugxaan korinaysid, meelo badan ka fiiri. Aniga maa dhahana, Soomaaliya dhahde, qof bukow boqole kuu taliday tale waa tii Ilaahay. I love you so much. Meeshaa meel lagu nasto waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib waaye. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro. Soo dhawaada. Okay, waxaan rabaa insha Allah fiidiyoyada qaar haddii aan helo daqiiqado inaan soo xasuusto inaan idin soo raaciyo. 2026 Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Kabla maansaa naga xigto ama dhowr biloodaa naga xigto, isbedel aan inaba caadi ahayn aan usoo wadaa barnaamijka Dabiib iyo Dadaal, Ilaahay idankiisa. Sababta oo ah da-du waa socotaa. Gabdhaha qaar waa 40+ dhiin dhiin. Okay, 40+ waxaa jirto, waxaa la yidhahdaa early twenties, early thirties. I mean, early means ciyow, like 21, 22, 23, early twenty waa. 30-ka early thirties ama 30-ka iyo horaantiisa, 31, 32, 33, adigoo 35 intaan la gaarin, around there. Wixii ka dambeeya 35 waa late, means 37, 38 oo lagu kala baxay 39, 40 waa. 40-ka naftirkiisa early uu leeyahay, late uu leeyahay. Marka gabdho badan oo waxaa jira is register gareeya Dabiib iyo Dadaal oo late forties ku jiro. So 45, 46, 47, all the way to 40, maxaan ku rahdaa, all the way to nearly 50. Then 50+ waad ogtihiin albaabaa isi soo xirxiraayo, qam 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 qam. Sabar Allah kaa siiyo. Marka maadaama ay cuslaatay arrimaha qaar, fulixantiisa ma moogo inuu ka roorana ma aha. Waxaan sameynaa Ilaahay idankiisa daway cuslaatay sheekada sooma baahiyada. Marka maalmahan dhan iyo bilooyinkan dhan aan ururinayay gabdho badanoo marka waxaa jiro aad iyo aad iyo aad xushmo iyo karaamo aniga iiga mudan oo muddo dheerna aan la shaqeynayay, welina aan wax u hagaagin. Ilaahay talada saartay, dhiirigelinta ka dhageysta, talawaatii Ilaahaye. Adaa lagaa rabaa inaad siyaado iskugu dartid, laakiin baahidaada ha qarinin. So let's say waxaa kugu muhiimsan inaad labalaabto arrinkaaga, sax, ilaa meelaa kaga harto malaha. Caajisaa jiro. Caajiska jiro laba dhinac buu ka imaan karaa ama dhowr dhinac buu ka imaan karaa. So laba haddaan kasoo qaadno ama saddexba kasoo qaadno, caajiska koowaad Ilaahay baa naga oge, cilaaj Qur-aan oo la laasimaa loo baahan yahay. Allaha kula garab galo. Qur-aanka naftirkiisa in laysku aqriyo, sadaqa lala baxo, culaysow dadka qaar ku yahay. So okay, waa ka fikri doonaa sida ugu iisisan oo loo sameeyo, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Allah nala garab galo, il jinni il insina Allah naga xijaaba, aamiin. Cadowgana Allah naga qabto, aamiin. Annagana xabiib Allah naga dhiga. Naftirkeena qaladkeena waa inaan ogaanaa. Lugta dambaan wax ku qasaynaa dadka kale lee cadow ee ma jirto. Naftirkeena marbaan waxaan fiicnayn ka shaqeynaa. So waa inaan nafteenana canaano karnaa. So yeah, dadka kalena arrimahooda inaan banaanka ka marno waa Ilaahayna weydiisana magageliyo. Okay, taas waa taa. Tan xigta waxay tahay afka markii lagaa dhaho waxaa samee. Maxay u tiri Soomaali? Habar fadhidaa legdin la sahlan.
It is easy to say waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee. Waxbaa waxaa kaa celinayo dhaqan iyo xishood, waxbaa waxaa kaa celinayo kalsooni darro, ilaa keligaha wixii wadwadide. Waxbaa waxaa kaa celinayo dhaqaalo, oo farta waxaad ku fiiqdaa waa lacag, qof bay business u tahay. Waxbaa waxaa kaa celinaya support la-aan. Soo hadduu ninkaada ku saboodeyno oo kale, Soomaalida waa iska aragteen. Waxaan rabnaa anagoo Soomaaliya oo wax walba la yaabeyn oo dhehayno wax walba waa maxay, waxaan birtaana maxaa ku fashaa, cuntadan intee u wadaa, waxaan maxay yihiin, geedkan magaciis, annagoo doqon doqon iska dhigayna. Waxaan rabnaa qofkeena fariidka adduunka la jaan qaadayo inaan adduunka la jaan qaadno oo waxaan Soomaalida garanayn cunoon cabno. Ilaa adaa shaqsi ahaantaada aqoonu lehe, see ugu dhex badbaadaya bulsho wax walba farta ku fiiqaysa? Bismillaahi raxmaan raxiim, waxaana waa ku dhimataa oo adigiiba wixii laguu liidaa oo lagu dhahayo iska dhaaf. War dad waxaa jira xataa dhakhtar raba inay u tagaan oo le saacadan ka bacdi dhakhtara waa lagugu soo yaabi doonaa, lacag lee kaa baxayso, iska dhaafaan ku dhilaa, qof weynaa noqotee, yaa saacadan ka bacdi beebiyaaba kuu celcelinaha xataa haddaa dhashid. 20 sano afkeeda qabtaa raadinaysay, uma qalantid xataa qofku liidaa inaad xataa taqaanid si albaabka looga soo xirtaa dadka dhulka kula galaayo, lugaha kaaga dhagaayo, see indhaha ahlan wasahlan leh ku arkay meeshan kugu arkay kaaga dhaqaaqay. Kalsooniyaa lagu sameeyaa. Markaan aniga ku dhaho ka leexo qofkan hore kuu wadin, ahlan wasahlan dhe, ana ii sahlantay, adig kuuma sahlano. Sheekaa ku nacday dadka iska dhaaf lagu leeyahay. Qaarkood waa eedadaa, waa habaryartaa, waa walaashaa, hooyadaa macaanaa ku dhihi karto saacadan ka bacdi maa nin guursanay oo hadda ma inaa ilmo dhashaa sugay saacadan ka bacdi naa kontonkii waad dhaaftay, anaa ku dhalay, ku aqaanee, faraha ka qaad nimankan jinniyo adiga ku miliqsanayo. Waayo xoolahaad naftaada ka hagrataa, ood guur ka hagrataa, ood raaxo ka hagrataa, ood nolol ka hagrataa, oo hadduu Ilaahay taranku sii lahay ka hagrataa, xageed geyni? Taas waa la dhahaa annakaa ka dhaxlayna xoolaheeda ay celcelinayso gabdhaha qaarkood. Yes, qofkii dhug leh oo garaad leh wuu ka naxaa in saas loola hadlo. Ma diidan xoolahaada inaad sadaqaysato oo haddaad dhimato qabriga lama gelay sida in lagaa dhaxlo, laakiin in lagu dhaho, in laguu diido guur iyo nolol iyo horumar iyo baraaro iyo ubad, lagu fikiro xoolahay haysato annakaa ka dhaxlayno, Cali Caasho ma hayse annakaa ka dhaxlayno, aqli maaha. Meeqa gabaroo reer dabiibaa jirta oo si xun inta loola soo dhaqmay oo si xun xataa loo furay oo niyad jab adduunyada maxaan ka noolahay dhahayay, maalintay ka jajabteen Ilaahay calabsiya, maanta hooyo ah, nolol haysto, hal ganacsiya haystena maanta saddex afar haysto. Allah u barakey, maasha Allah. Way kalsoonida waa wax dhan. Biyaa la yiri, Soomaali waxay tiri biyo sacbadeeda looga dhargaa. Baryada Alleh xisaabkuuma leh. Waxaa iska bedelaysid oo wanaagoo isku soo kordhinaysa xisaab ma leh. Xasilkaaga iyo waxqabadkaaga xisaab ma leh. Xataa balaanadaada private-ka ah cidima ogo, cidima ogo. Laakiin dadka waxay ogyihiin unbay wax ka hadlaan, sooma? Keenaa lagu leeyahay. Haddaa xataa tira maanta dhaqaalaan haysta, soo dhiibaa lagu leeyahay. Annagaa ka baahan, adigana ku tutuurantaa lacagta meelay ku tataalaa. Naa soo dhiib, maxaa kaa qaldan? Yaa kuu cunaa? Yaa siisaa? Intaasoo ciyaalaa biishaa? Waxaagana adaa iskale. Inta adduunyada aada nooshahay saad rabtaad u maamuleysaa, u maareynaysaa. Soo abuse-yada waa badan yihiin. Abuse-yada qaarkood waa iska noolow waa haye. Ka waran mararka qaarkood haddii lagu arko, ka waran guurka dhanood ku jirto in lagugu agnasanayo, laakiin ubad aan lagaa rabin? Adeegyada qaar ii hiiliyaa layidhaa, ii hiili, Ilaahay ha ii hiiliye, gacantii koreysa Allow nagu dar. Maxaa loo yiri? In cadowga adiga raba inay ku ciilaan, nolosha kugu ciilaan, Ilaahay inuu kaa dulmariyo, Ilaahay inuu ku badin oo kuu baahin. Tinka baarid meeshan waa lagu nastaa. Okay, ku naso meeshaan. Laakiin guurkaaga in lagu nasto, yaa shan wiilow dhalaa la yiri, shantiisa faroodoo dhuuqdhuuqow ka jecel yahay. Daamiis wuxuu cuno, meeluu ku nasto, meel madaxa ugu dego, yaa u diidan? Laakiin adigana hadday dantaadu ahayd inaad taranto oo hooyo lagu yiraahdo, Ilaahay baa bixiyee, iimaanka kiyaabaha ku dhuqso. Wax allaale waxaa shalay dhex boodi jirtay ka leexo oo kuu daran. Xan, xasarad, dhafar, cunno xuno, cunto ciyaala, meelaha cuntadan cunto Soomaali, cunto aan nafaqo lahayn, ka leexo. Wax walba waxa ugu kuwaalatisaysan ee ugu fiican hadday lacagteeda aa heli karto, walaal, kab iyo karan ka dhigo.
Dhuuntaas qabooji, bilaash looma dhihin. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Emotionkaaga, dareemahaada control markii lagu yiraahdo, wax ka daran ma laha. Waayo kelmadaha qaar maxay ku sameeyaan gabdhaha? Keliyaha garaacma, keliyaha booboodo, ukuntaadi waa dhammaatay, keliyaha gow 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 gow. Gabdhaha qaar waxaan dhahay, miraayada isku fiiri, muu qalantaa inay ugxan kaa dhammaato? Maya habaryar. Then waxaa cuntaa ku baday, shaax cadeysoon sokor ku karinay iyo heylkiisi wixiisana biskud ku daardaaranaynaa dalaq, box donutada soo gadanaynaa, bareega baabuurkay qaarkood la dhexgalayaan dalaq, biisada saa jiiska uga daadanayo dalaq, kabaabkoo saa uga jagagacle dalaq. Wax walbo aynoo fiicnayn. Cuntada aan naqaano maanta si kalsooniya iyadoo macaan badan aan u kari karno, wax nafaqahay wadata male, waa cuno Soomaali. Iska daa maanta levelka laga shaxaayo cuntada la karinayo le maahane, macal systemkaaga dhan aa lagu yiri ku farax, gurigaada ku farax, gasahaada ku farax, dharkaada ku farax, gogashaada ku farax, wax kasta timekeeda kula soco, xisaabtan. Aniga ahaanteyda maamuwaana ahaana waxaan aaminsanahay interestigaaga waa muhiim. Noloshan danta aa ka leedahay ama fursadahaada adiga saa wax u rabta waa kuu muhiim. Ilaahay weydiisa ayagoo barakaysan Ilaahay inuu ku siiyo. That's it. Ibni aadan maa kuu haya hadda wax? Ilaahay wax waa kuugu dari karaa, laakiin waxba kuuma hayaan. Ilaahay baa haya, Ilaahay baa kasoo qaadka, xataa Ilaahay baa iskale. Kelmad macaan haddii lagugu dhaho, Ilaaha kaaga soo qaado qofkaas, ee adiguna iska dhiib kelmad macaan Ilaahay idankiisa. Ahe, soo dhawaada, welcome. 2025 haddaad ugxaan korinaysid, 10 sano hadda ka hor iyo hadda adduunka isku casri ma aha. Okay? Inkastoo dabiibka intaad taqaaneen badidiina oo digital ahaan ahaa, oo adoo South Africa jooga, adoo Canada jooga, adoo America jooga, meel kastood adduunka ka joogtid haddaad online ku adeegan kartid, linkiga le ku dhufsee ku dhaqaaq oo ahaa. Laakiin mar waxaana soo martay ounan link shaqaynaynin. Intii waagaasi la socotay waa ogtiinaan umalaynaa. 10 sano ka hor wuxuu ahaa information, okay? Qalbi diirin, cilad fahan, problemka tanasul, qudaar doonasho iyo dhirtoo lagugu baro by warqad. Okay? Kanaa kuu roon, magacaan ku raadi ama online ka raadi, waagaasba online waa jiray, ama ka raadi dukaamada dabiiciga ka raadi. Maantana linkiga adoo sariirtaada hurdada saaran baa ku dhufsanee, ku dhaqaaqe, doonane, ayagoo la ordaa guriga kuu keenaan. Amiin cuntada caadiga, cashada caawa just iidaa ka dalba kartaa iyadoo lala ordaa lagu keenaa. Adduunka fast ku socdaa. Waxaa lagu fikirooyaa mar dhow ama waaba hirgelaba, dadka waa kala dabaqad. Informationka waa haynaa, laakiin maanta aniga kuma shaqaysti kolleyba, mana ihi dadka oo technologyga inta badan every information weydiiyo. Okay, laakiin waxaa jira dad ku shaqaysto oo ka dalbado, xataa la hadlayo gurigaaga. Privacy ma leh haddaa maanta oo dhan aad la hadlaysid Google oo kale iyo wixii lamide oo leedahay waxaas dalab, waxaas samee, waxaas orderka intuu soo mara aad dhihaysid. You giving up more data and more data or more information from your household. Every item oo smart ahna is kind of recording, so ila garo. So adduunka halkuu ku socda waxay tahay ookiyaalihii aa u qaadanaysa cadceedda ama aragtida ama akhriska ama waxay noqotaba inaad ka dhex dalban kartid adeega aad rabtid ama prescription aad ka dhex samaysan kartid si continuously adeega lagugu keeno. Okay, halka uu ku socdo adduunka is like hadalkaa yaraana, lack of hadal yaraana. Waana ogtihiin hadalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu fiican uu qofku wax ku fahmo. Akhriskaa ku xigo. I mean, aragtida, hadalka, akhriska waa waayo more you read waa more you understand. Inkastoo akhriska number one uu u yahay dadka Islaamka ah oo diinta dhanba ku salaysan tahay inaa wax aqrido. You have to read, you have to aqri, because meel wax kasta waxaa fahmi kartaa markaa wax aqri kartid. Haddii akhriskii uu wax ku dhacone, waa inaad dhageysan kartaa. Dhaga leerta u duleelo, dhaga laabta u duleelo.
Dantaada markay laabta u duleesho waad xilanaysaa. Xilashadana waxa maareeyo waaye mindkaaga, because everything is thought, okay? Waa fikir. Fikradaadu markay fiican tahay meel fiican ayuu aadi kartaa, like isnafaqee, guurso, shaqayso, sadaqayso, camal fiican ka shaqee, fikrad fiicanaa meel ku marido, okay? Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka qofku hadduuna fikrad fiicanna haynin, aragtidiina uu wuxuu arkaayo ay la tahay the one you see, waxaa la yidhi waxaas arag, waxa ka sokeeya arag. Qofka markuu aqli badan yahay, waxa maanta taagan buu qiyaasaa. Wuxuu yidhaha, maanta haddii xaalku saan yahay, berri maxay noqon doontaa talo? Caafimaadka jirkaaga markii lagu dhago oo maanta aad dareemaysid cilado, haddaa isdhigato, bal berri maxay noqoni? Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa naga og, waa sha'ni dhiman, laakiin saadaashaadii baa la rabaa. Waxa taagan qofkaan arki karinayo, waxa soo socda ma arki karo, waa lagugu maqan yahay. Maxay ku dhacday gabar fariida oo xoog furan oo aqli fiican oo korkeeda qurxsato, gurigeeda qurxsato, bannaan ka shaqaysato, guri ka shaqaysato, oo daacad nolosheeda u ah, in iyada dhanba loogu talagalay in lagu agnasto? Ani hotel ma ahay, maxaa ahay, ani guri ma ahay, waa wax macquul ahoo jiraaba lagu leeyahay. Da-da qaaraa la qiyaasaa, dhalagaama fisho, waa lagu shukaaminaa, jacaylaa lagugu beeraa, waa lagu guursanaa, waxaana loogu talagalaba in lagugu nasto. Adigana waxaa is leedahay waa guursatay, Ilaahayow ilmo uurka isku baneeyo, isii isku nugyo. Horaan u batay, waqtiga waa iga lumay, guur horaan ku hungoobay, guurka dhanbaaba iga soo daahay. Aqligii marka adiga taranka kaa caawin lahaa maba lagugu caawinaye. Udgoonkii iyo cunadii nafaqada laheyd iyo gurigii quietka ahaa iyo sheekadii wanaagsaneed, intaasaa loogu talagashtay. Weliba waxaa laleeyahay 20 sano, 15 sano, 20 sano waa gashaa dhaqan, wixii ka dambeeya waa waayeel, sii gaboobaysaa, lama fiiri karo, khataray gelaysaa, howlo badanaa soo babixi doono oo gabdhaha markay gaboobaan soo baxa. Waana run. Xanaaqa, xisaabtanka, amarka, maseyrka, yaa yiri gabar weyn ma maseyrto? Marka xoogaa markii lagugu moodo, haddana lagu jaraa, lagu kala wareejinaa, hadhowna meelaa ka hadashid ma joogtid. Aqliyada noocaasa maalintaa fahantid, ya iiwad sheekada ka dhexeysa, iiwad sheekada waa iska adduunyo. Dhaqano jiraa jiro oo adiga danta ay ku badayso, afkiibaa juuqda gabe. Waana dhaqan Soomaaliyeed oo jiro caadiya. Millions of gabdho Soomaaliyeeda lagula dhaqmay beled iyo baadiyo, shanta qaaradood. Haddii gabar lagula dhaqmo ay qaracantay, baraarugtay, baroorato, cidi umay sheegin waqtiga in lagaga dilay meel cidlaa. At least waad dhaqantay, at least xaasaa soo ahayd dhowr iyo toban sano. Maanta waxa loo tegayna waa reason, qofka la aadayna waxa loogu xishay waa reason. Haa, marka afeefaray tiri Soomaali ama adkaysi dambe. Gabdhaha madaxa bannaan oo 30-ka sano dhaafa, maxaan ku dhahaa? Si fiican ninka islaameed iskaga shukaanso intuuna ninkaagii noqon. Ilaahay baa wax leh. Hadalku ku jiraa, fiiri xikmaddan hadalkii ku jirtaa. Maxaa la yiri? Raggana qowlaa xiro, raggana dumarkana xarig. Maanta adoo nin ku xiran oo ninku qaba, nin kale ma la hadli kartaa? Waa may. Qof khadkeedii ka baxday oo normal ahayn oo Ilaahay ka baqaynin baa tahay. Adoo ninku qaba hadaa nin kale la hadasho, ood weliba afaaraan loo baahnayn kala hadashid, waxaad ninkaada kala hadashid oo kale. Nin islaamid waa inuu ammaan ku siiya haddaad xaas tahay. Ammaan haddaa xataa aqoonu leedaho dariiqaaga soo horbaxo, waa inaadan cagtaada joojin. Haa, hebel walaal, seetaan fiicantaa, hore usii baxdid. Isla taag iyo ha ku waca iyo wax isku darsada iyo isla ha hadla iyo waa ummad xargaha goosatay. Waa dhaqana maaha, diinna maaha. So think about it. So waa xanibantaa markuu ninku qaba, soo maa? Ninka aa u xanibantaa nolosha la qaadanaysid, waa inaa fahansantahay naftirkaaga ma raaxaa ka doontay mase Allah baxshay. Haddii la helaayana Taranaa rabtay. Haddaad taran rabtay, waa inuu kuugu duceeyo, waa inuu kugu caawiyo, waa inuu kugu nafaqaysto, waa inuu kugu naxariisto, waa in wax allaala wixii kugu habboon oo laguu qabanaa oo kuu qabto. Okay, ha haddaadan soo dhacsanin, Soomaali maxay tiri? Hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa. Marka hore la ballan. Hadduu Alla keeno, waa qasabkuma liid adoo 20 jiro lagu aroosadan dhiiq dhalaynin, because Ilaahay ma qorin, Ilaahayna ma qadarin. Laakiin mar walba gabar kaste waa inay og tahay waxa ay rabto, waana inay ka hadli karto. Meeqa milyan oo gabadha guryahooda fadhido oon xataa ka hadli karin dhakhtarigii? Haddii loo geeyo xataa ma fahmi kartaa? Channelka marka special idin yahay, gabdho, iyo barnaamijka Dabiibi Dadaalba baro. Haddii dhakhtar laguu geeyo, waxyaabaha lasoo bursado baro. Ugxaantaa daciifa level ay leedahay. Afka daciif haddii lagaa dhaho, waa jamlo tafaariiqa u baahan tahay, boolbool in loo kala dhigdhiga u baahan tahay. Xisaabtan no saaxiib, xisaabtan, xisaabi xil ma leh. Levelka laga rabay waa intee? Maanta intay mareen? Inteese laga rabay? Hadhow adaa lagaa raba inaad xisaabtanto ood miiskaaga qadada ama kursigaaga ama sariirtaada meel nalle aa fadhiisato oo kiyaarada xirta aad soo qaadatid oo aa xisaabtanto. Halkaanay maraysaa, halkaanaa laga rabay, halkaanaa fiicanoo uurka lagu qaadaa, Allah baxshee, halkaanayna iga qotontaa. Maanta haddaad laba la ordayso ama minus eber zero ama hal ama laba ama saddex ama afar la ordaysid, 20 laga rabay, ka war faraqa u dhexeeyo? Ma qiyaasi kartaa inta point oo dhiman? Haddaan jaranjaro ag istaagno oy dhowr iyo 20 tahay, waa og tahay, ama dhowr iyo tobanba ay tahay, kan koowaad markaa taagan tahay, dhowr iyo toban kalaa kuusii dhiman, soma? Ugxaantana waa same. Okay, wax walba waxay leeyihiin cadad. Dhiiggaaga naftirkiisaa cadad leh, inta laga rabay intuu yahay. Pressure hadduu yahay, inta laga rabay intuu yahay. Macaan hadduu yahay, inta laga rabay intuu yahay. Cayilka jirka, inta laga rabay oo dhirkaaga aa u qalanto intuu maanta kaa yahay. Ogaashada dhakhtarkaba waa intaa. Wax uu dhakhtarka ku fadhiyaba, maxaa qaldan leh ii sheeg. Waa wax ka qabadkeeda adaa u xil saaran. Qur-aan isi saartayaa, jimicsi samaysayaa, nafaqa raadsatayaa, iscaataydaya, kor isku soo qaadaya, iscayilidaya, adaa u xil saaran. Haddaa maanta qaylinaydo, inaad qaylada iska daydo oo hadal macaan ku hadasho ood Ilaahay talada saarto, ta ilo afkayga waxsan ka keen, adaa lagaa rabaa inaad baari noqoto ee cidu qasab kuguma laha. Qofka ugu dhow oo wax ku dhihi kara waa qofka ku dhow ee iska aamus, qayladaad yaa badatee. Daaseed qof caytama nacladoona oo gidaarada garaaca oo iswaalayo, maxaan ku dhahnaa? Bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kaa qaldan? Ha iska dhi, qof weynaa tahay, iyo anaa ku maqlayaan ku maqlin, iyo qof weyn saan uma hadlo ee ha dambaabin, soma? Simple. Marka xisaabtan, xisaabi xil ma leh. Nafaqada gabdhaha raadina ama lacag ka bixina ee gadanayo waa dad already ku fadhiyo waxay iskala tacaalayaan. Wixii markii la yidhi waxaana kuu roona doonanaa, cunaacaba, Ilaahay talada saaranaa. Yaa waa dadka gymka taagan, dad dan u leh ama dad passion rabo, passion ama hobby. Maanta haddaad tiraa ubaxaan beera, waa hobbygaaga, waa passionkaaga. Cunto karisaan barana, waa hobbygaaga. Gurigaan nadiifsana, waa hobbygaaga. Dadka nadaafadda u dhashay waa hobbygooda. Haye, xisaabtan. Dadka shaqaysana waa hobbygooda. Shaqadu waa camal. Dad maanta lacag meelay kala geeyaan waayo, milyaneeraha weli shaqayna. Why? Because waa hobbygooda. Ma fahmi kartid? Hobbygaaga soo bixi. Marka gargaraaca naftaada, kasoo bixi hobbygaaga. What is your hobby? Dadaa waxa ku dhahayn maanta o dhan inaan farfiiqa ma rabo. That's their hobby, inay maanta o dhan meel iska jifaan. Not inay fatigue yihiin oo daal haayo, caajis haayo, nervous yihiin, distress yihiin. Ayagoo adduunka ugu farxsanay maanta o dhan meel fadhiyana, barkimaha dhabarka saaranayaan, cagta ka hoosay raaxa ka raadinayan. That's their hobby. Waxay rabi lahaayeen inayna adduunyaba xil iska saarin, mas-uuliyadba isa saarin, naftooda quruxsadaan, cibaadaystaan, cunaan, cabaan, maanta oo dhan meel soo baraaqaan ilaa intay dan adduunka ka leeyihiin. Maalintaasna dantaasay u baxaan, waa soo noqdaan, meeshooday baraaqsadaan. That's them. Dhowr shaqsi oo saasaa jirto oo farmafiiqda ah, riinta ruugtooda Soomaali u taqaanaa. Caafimaadka way kaa fiican yihiin. Cuntadii la keena, qad quraacasha riga isku siinayaan, laakiin weel inay dhaqaan ma ogolo. Xataa inay aqliga ka shaqaysiyaan, gurigooda nadiifsadaan ma ogolo. Marti inay albaabka ka furaan ma ogolo.
Waxba ma rabaan. Leave me alone. Waa aan cuno, aan cabo, idhaaf. Haddaad tiraa buuggan wax yar aqri, laba baal haddayna aqrin, waa seexana, waa quurinaan, waxba ma qaban karaan. That's them. Gabdhaha qaaraa ragga markay shukaansanayaan dhaa, "Walaa anigu cunto karis ma aqaano, ma igu rabtaa? Anigu dhar ma dhaqdhaqo, guri ma dhaqdhaqo, ma igu rabtaa? Shaqaalahan kuu qabanaa," leeyahay, because danduu leeyahay, danduu leeyahay ka weyn. Ila gara sheekada. I love you so much. 25-ta 2025 haddaad ogxaan korinaysid, albaabo badan gargaraaco, insha Allah. Ilaahayna ha kula garab galo, aamiin. Muhiimadda taas waaye, adoon xanaaqin, adoon cararin, adoon baraarugin, micnaha nolosha fahan. Afdaboolan dahab, indhaha ka fiiri, aqliga ka shaqaysii, Ilaahay talada saaro, dantaadana tartiibtaada adaa ilaa u xilsaaran dantaadee dhexda u xiro. Dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa la dhahay. Lagama wado geed caadiya fuulya in adeer u malayma inaan geed fulfuuli karne. Tinka baari soo dhawaada, welcome. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.